Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Ee soo dhowaada walaalaha nagu cusub. Ee subscribe hadduusan ku ahayn, subscribe soo dheh. Hadduu ku ahaana, like-ta dhag kusoo sii. Allah ku barakeeye, meel dheer noo gaarsii. Kaydka daawashadana insha Allah hala gado, hala galo. Intaasna waa iga codsi si viewskeena kor u kaco, meel fiican aan gaaro insha Allah. Maanta waxaan fadhinaa inaan ka hadalno, aan u jawaabno dadkii commentiga ee soo qoray. Waxaan ka bilaabaynaa fideoga ugu dambeeyey. Markastana waxaad samaysaan fideoga ugu dambeeya kusoo celceliya. Okay, fideoga ugu dambeeya shalaan soo dhigaya ayaan ka bilaabayaa. Bismillah. Gabadha ugu horreysa waxay tiri, waa Sawdo. Waan ogaaday bay tiri inuu hayo shiikhu, yani jincaashaq inuu hayo waan ogaaday, calaamadahaas waan qabaa, ee maxaa dawo u ah? Weliba yaraantaydii ayuu igu bilaabay. Allaha ku barakeeyey, dembigaad Allaha dhaafo, Allaha kaa qabto cadowgaa qarsoon. Walaalay, wixii dawaa waa soo wadaa. Akoonkuna wuu cusub yahay, akoon ma ahan hore u jiray oo weligii dee soo shaqaynayay, akoon cusub wey. Weliba dee xalqooyinka intaan bilowna way cusub yihiin. Marka waa iska tartiibsanaynaayo, talooyin badan iyo dawooyin fara badan iyo heer fara badan insha Allah uu mari doono waan ka sheekaynaya. Walaashay, Allah ku barakeeyo, waana gaari doonaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa nabadqabe waa dheereeya, degdegna uma furaa. Tartiib anna waan soo fadhiisano, waana fuufi, si degan baan ku sheekaysanaynaa, ku nafisaynaa. Laakiin wixii horta barnaamijka kulli aan fahanno, markaa kadibna hawshiisoo dhanna aan soo gudagallo. Allah ku barakeeyo. Marka qeybaha dambe insha Allah nala soco, aduu subscribe dhag nagu soo sii, waxaan soo dhigana like soo saar. Insha Allah dawada way imaan doontaa, waana kuu ducaynaya. Okay, waayo de waxa ugu talagalay inaan dadka u jawaabno, ma garatay? Barnaamijkaas in laga sheekeeyana waxaa fiican aan jeclahay hal video inaan siiyo. Dawaa la yidhi, hal video inaan ku nafisaa rabaa, maogta aan ka dhex baxo. Okay, soo badi shiikhow calaamadihiisa. Yacni hibaa tiri, Allaha barakeeyo, dembigeeda Allaha dhaafo. Fardowso waxay tiri sidee gabadhi oo kale weyaade, maxaa lagu cilaajiyaa? Allah ku barakeey, intii gabadhii hore qaado. Aamina hadashay, maasha Allah. Maqsuud waxay tiri, ayaamahan waxaan aad ka sheekaynayso maanu fahmin. Haye, qisooyinkii Albaqra ma noo wadid? Allah ku barakeeyo, dembigaad Allaha dhaafayo, dembiga waalidka, muraadkaada Allaha saro. Walaalay, horta Suuratulbaqri khayraadka waa ka sheekeynaynaa, waana arrin meel taalla weeye, waana meesha usoo gallay. Barnaamijka ka sheekeynaya jincaashaqa iyo arrimaha noocaasna horta dad baa qaba. Waxaa iga muuqata inaadan qabin, alxamdulilah horta dheh haddaadan jincaashaqa iyo barnaamijka noocaasa. Marka waxaad u fahmi weyda waadan qabin, waayo nin ama gabari xanuun ay qabto dee ma fahmi waayin, way fahmaysaa, khasab weeye. Marka horta alxamdulilah dheh haddaadan qabin, Ilaahay ku mahdi subxaanahu wa tacaala. Marka barnaamijka saad hadda u fahmi weyday, dad ayaa u fahmaya oo ay ku socotaa oo kaala araga. Marka adiguna waxaa samaysaa, markaa barnaamijka ka hadlaynana leegu noo saaro, tartiibtaada noo dulqaado. Marka Suuratulbaqari khayraadkii hawlihiina haahay waa hawshaadii saa markaa samey, Allah ku barakeeyo. Waxaan jeclaan lahaa anigu barnaamijyada ku saabsan cilaajkii barnaamij noocaas, inkastoo hadda akoonku cusub yahay, in xoogaa markay noo ballaarta aan geyno akoonkeenii kale ee cilaajka macalinka, kaga sheekeyno arrimaha cilaajka ku saabsan. Halkana Suuratulbaqara iyo istikfaarta khayraadkii saasa marka anugu aan is leeyahay. Laakiin dee tala waa loo baahan yahay, nina keligii ma socon karee, tala lagu nool yahay. Bal hoos igu soo qora, maxay idinla tahay, see wax samaynaa? Isku dhex wadnaayo barnaamijka saasaa wadnaa oo Suuratulbaqara mar ka hadal, mar khayraad kale ka hadal, saas nidaamkaas. Mase waan kala qaadnayo wixii barnaamij Suuratulbaqara iyo wixii soo hoos tago dhan oo khayr iyo noocaas, wixii cilaaj ku saabsan oo dhanna maxaa weeye akoonka kale ma u samaynaa cilaajka macalinka? Marka halkaa taladaada way muhiim, adiga ha igala bakhaylin, laakiin aniga boos weyn bay ka qaadanaysaa, khayr iyo ducana waa kugu dari. Okay, Maryam baa hadashay, wuxuu tiri, shiikh waa mahadsan tahay, see lagu gartaa, lagu garan karaa inuu kaa baxay jincaashaqu? Yacni wey waa soo wada. Allah ku barakeeyo, dembigaad Allah dhaafo, haddaad qabtana Ilaahay subxana watacaala kaa xoreeyo insha Allah. Waa soo wadaa isagoo faahfaahsan, inaan ku nafisaa rabaa, nafis baan rabaa. Ma fahanta warka?
Gabadha la yidhahda Canab baa hadashay, waxay tiri: "Shiikhu, musibyaanta ka soo hadal calaamadaheeda adoo mahadsan." Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafay, dembiga waalidka. Waa soo wada insha Allah, wax badan baan ka hadli doonaa. Idinkuna dee taageera, soo ma fahmin? Dee far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi, nina meel ma gaari karo, dad baa lagu dhex nool yahay, ma fahamta warka? Marka akoonka iyo TikToka saa meel fiican u gaarsiisaan, muuqaaladiisa, muuqaalada meel fiican u gaarsiisaan, repostiga taabataan oo kaala araga, iyadoo dee videogu yar yahay, wax yar ka sheekeynayo baan jeclahay halkana inaad igala qayb qaadataan oo meel fiican commentiga kusoo qortaan, su-aalihii halkan ka samay qaabkaas, ilow idinku idin furan yahay. Ma fahanta warka? Aniga ma furree, idinku idin furan yahay. Sheikh saa samay, talooyinka waa loo baahan yahay. Muhiim maaha dee inaan soo fadhiisto talo un bixiyo, dee aniga laftaga in laga saxaa la rabaa. Baa sheekh ka daa noocan xagga wey waddadu, sheekh kaalay saana quman. Waa okay. Qofkuna wuxuu dareemay walaalnimo, wuxuu kaa dareemay walaalnimo, wuxuu kaa dareemay raxmad, wuxuu kaa dareemay wax uunba khayraad baa saa kaaga soo burqanaya. Allah ku barakeey, saasa marka noogu wada. Okay, videoga waa ka gudbay, kan labaad u kaalay. Kan labaad wax su-aal yaalla ma leh. Gabadhan baa su-aal tiri, maxay tiri? Aamiin. Okay, aamiin bay tiri. Ducada sheekh Allaha ha ku barakeeyo, Allaha kaa abaalmariyo, tawfiiqda Allahana waafajiyo, aamiin yaa rab. Xeryaha gumaystaha hanaga qaado. Ilaahina subxana watacaala waxaan weydiisay inuu xeryaha gumaysigana ummadda ka qaado. Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin. Okay, gabadhan waxay tiri iyaduna waa Laylo: "Assalaamu calaykum walaale, Allaha ka abaalmariyo. Horta tan kale walaal, Baqara waan akhriyaa ilaa sanadkii tegey dabayaaqadiis, yacni 2025-ta miya kii adeer ahaa? Si fiican, aad iyo aad. Madaxa aad ii xanuuna, dhabarka, lugaha, yani kulli way xanuunaan, waanu garannay. Oo aan hargab ahay, yani qof hargab ah oo kale. Jooji hindisa, hindisana waa leeyahay arrimaha noocaas." Walaalay, horta Allah ku barakeeyo, wanaaggadan Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafo, qalbiga iimaan Allah kaaga buuxiyo, cadowga Allah kaa qabto. Walaalay, haddii aad xanuun ruuxiya qabtana, dee iyagaa kuu keenaya. Haddaadan qabinna, dee shaydaan xoogaa wuxuu rabaa inuu caajis ku geliyo, marka isagaa kuu keenaya. Cilad kale ma jirto, cilad kale ma jirto. Marka ha joojin, ha joojin, hana u joojin shaydaankaas wax wado iyo arrimaha noocaas ha ka yeelan. Allah ku barakeeya, ha ka yeelin. Indhaha soomaalinimadii, nidaamkii, gabarnimadii la soo bax, hore u soco. Kaana waa ka gudbay. Okay, kan kale u tag. Waxaad tidhaahdaa, okay, kan yaa ku jira? Kan yaa kaloo ku jira? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa iska sheekeysanaynaa hadee, xal kale ma leh. Halkan waa wada duco, fideogan duco wey. Ka gudub. Kii jin caashaqa u kaalay, kii jin caashaqa u kaalay. Gabadha waxay tiri waa Hamduusha Axmed bay waxay tiri: "Sheekh, part two waa soo geliya, Allah ku barakeeyo, dembigeeda Allah dhaaf." Aamina hadashay, waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. "Waan akhriyay Albaqaro anoo aqoonin, waa higaadiya." Bal ka war hawsha, yacni waa higaadiya bay tiri. Iyo istikfaartaba yani waa akhriya, maasha Allah sheekh, laakiin ciladaydu waa duuf laygu saliday, nabar sanka, yani nabar sanka, laakiin waan ku caafimaaday Suuratulbaqara macaan qabaa. Axmed wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, waxaa nooga sheekaysaa calaamadaha ka bixitaanka jinka caashaq adigoo mahadsan." Allah ku barakeeyo. Insha Allah waa ka sheekeyn doonaa, waana faahfaahin doonaa iyadoo faahfaahsan insha Allah. Nagu xirow, nagu xiro. Maxamed Xasan baa hadla, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Aya, oo ka soco. Ninkan wuxuu yidhi: "Shiikhow, waswaaska caqiidada kaa galay sidee layskaga daweeyaa? Wuu i dhibay, laakiin muuqaal aad soo dhigtay isbuucan ayaa anigoo YouTube-ka dhex wareegaya ku arkay." Maasha Allah, balka war hawsha, khayrka iyo barakada yaa gaarsiiyey? Idinkaa gaarsiiyey, idinkaa gaarsiiyey. Allah idin barakeeyo. Waanu garan oo Suuratulbaqara ka hadlaysa aad ka hadlayso.
Waan bilaabay, masha, bal ka war hadda khayrka, bal khayrkaa ka war. Waa soo gudbiyey, waa share garaysay ama waxbaa taabatay like-tii ayay walaalkaa uu gaaray khayrkii barakadii kii gaarsiiyey aniga kulli waa leena. Waan Suuratulbaqara ka hadlay. Ha, okay, waan bilaabay maanta 4 habeen ayay ii maraysaa. Alxamdulilah, Ilahay subxana wataala mahad iskale. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo markaan akhriyo degenaan ayaan dareemaa. Waswaasku wuu iga yaraaday, laakiin sidee waswaaska caqiidada ah ee khasabka ah lagu daweeyaa? Muuqaal ka soo samey. Haye, Allah ku barakeeyo, muuqaal baa kasoo samayn doona anoo faahfaahinaya insha Allah. Allah ku barakeeyo. Adiguna Suuratulbaqara saad u bilowda, Ilahay subxana wataala ha kuu fududeeyo, ha kuu fududeeyo qalbiga, Allah ha kuu geliyo, Allah ha ku jeclaysiiyo cibaadadiisa. Hore u socon ku leeyahay insha Allah. Waan ka soo hadlaya mawduuca, waan ka soo hadlaya. Adiguna sii share garay, yaa sii share-ta sii dheh, like-ta hala dhaafin, subscribe-ka kulli iska hubi. Allah ku barakay, khayr iyo barako. Si u gaaro ummad kalu gaaraya sa hadda adigu ugu faraxday oo khayrkii barakadii u aragtay oo maasha Allah oo comment usoo qorayso, baa dad badan oo meel ay usoo maraan waayey baa imaan doona insha Allah. Okay, gabadhaa waxay tidhi waan akhrin jiray Suuratulbaqara, waan joojiyey. Ka daa walaal. Walaalay, horta Allah ku barakeeye, way igu adkaata bay tidhi. Walaal, Allah ku barakeeye, horta Ilahay subxana wataala kuu fududeeyo. Qofka waxa fiican mar hadduu bilaabo inuu dhexda u xirto, maxaa yeele Suuratulbaqara qof mar hadduu bilaabo, shayaadiintu waxay bilaabaya inay caajis ka geliyaan. Hadduu adeeco oo amarkooda qaato oo iska daayo, gadaal hadhow markuu bilaabayo way ku adkaanaysaa. Si haddaba sheegaysa gabadhi, maxaa yeelay ciqaab fara badan baa la keenaya, ciqaab fara badan oo waxaa leeyahay shalaad waxa isku daysa, marka bal maanta caro isku day, waa kaaso. Marka qodobadan kasoo hadlayna wey. Walaalo, dhexda xiro insha Allah. Xal kale male inaan bilowdo maantada ta maahane. Xilligan fideoga kusoo gaaray, hadduu kusoo gaaro, bilow hadda, bilow, ha ka labalabayn. Caajis baa dareemi, baqdin baa dareemi, walwal baa dareemi, wax uun baa dareemi, laakiin is adkay. Adduunka dhibta laguma waaro, moogta dhibta laguma waaro, laga dhammaanaya. Marka adkayso insha Allah. Gabadhan waxay tidhi: "Sheikh, markaan akhriyo Suuratulbaqara daaco badan isku arkay, maxaa ka turjumaysa arrintan?" Allah ku barakeeyo. Gadaal u noqo oo video aan ka hadlayay baa jira, video aan ka hadlayay baa jira. Marka isaga bal aad, isaga bal aad insha Allah. Haddaad halkaan soo saari karana, hoos soo dhigi karana, waa soo dhiga, waa isku dayaya inaan soo dhigi karo saad u raacdo, aan ka markuu dhammaado uu soo galo. Okay, waxay tidhi gabadha tanu waa Maryane: "Sheekh, maxaa lagu gartaa inuu kaa baxay jin caashaqu? Waa muhiim su-aashaas." Allah ku barakeeyo walaal, waa ka soo hadlaya iyadoo faahfaahsan insha Allah. Wixii ku saabsan barnaamijyada iyagoo faahfaahsan baa kasoo hadlay. Cabdinajiib wuxuu yidhi: "War saaxiib, anigu nin baan ahay oo riyooyin galmo iyo dumar qaaqaawanba laygu saliday. Maxaa sameeyaa? Nin waan ahay, wax xunna ma daawado, adkaar waan akhristaa, salaadahana waa tukadaan." Waxaa habboon inaad fideogii qaybta labaada soo daawato si bal wax badan aad u fahanto. Haddii arrintaas jin caashaq ay tahayna, insha Allah dawadiisii kan muuqaalka dawadiisa un baa sugaysa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Xakiima waxay tiri: "Assalaamu calaykum, Suurat Albaqara waan wadaa." Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. "Waan wadaa, mar dhow ayaan toos u bilaabay, laakiin qufac ku dhib qabaa saa'id, waxaa noqday sida ilmo xiiq dheer qaba. Midda kale, Baqra cayaan baa yaacaya gurigiisa kasta loo nadiif." Walaalay, waxaa dhici karta in xanuun ruuxii uu jiro. Hadda qofac oo kale horaan baa usoo sheegnay, waxaa iskale xanuunkan la yidhaahdo isha. Dadka isha qaba aad bay u yaqaaneen qofaca, maxaa yeele dawooyinka la isticmaalo markii la siiyo kale ama sidii saliidahoo kale iyo aad buu qofku u qufacaya, wuuna dareemaya inuu qabo yacni xanuunkaas, ma garata. Marka qufacaas haddii uu dee ka yimi Shayaadiinta dee waa caddahayo. Marka Suuratulbaqara bal fooda geli wadadu insha Allah, bal xoogaa ha kaa yaraado, laakiin wuu sababaa, kaasaana sababa. Ama cayayaanadu xanuunkaaday ku xiran tahay. Haddaysan gurigu nadiif u yahay oo kaala aragaya, maasha Allah, cayayaano u yimaado, alaabtan ay xumaanayso, waa cillada iyo xanuunka ruuxiga ay leeyihiin. Okay, gabadha waxay tihi: "Sheikh, waxa ahay inan, waan qabaa jancaashaqa." Haye, Ilaahay ha naga caafiyo. Aniga meeluu iga raacay, meel uu iga raacay garan maayo. Waan asuranahay, alxamdulilah. Baqrana waan wadaa iyo saliga Nabiga, istikfaarta, taaju dikri. Jazaaka Allah. Okay sheikh, thanks. Okay sheikh, dikri aan ku riyooday baa jira anoo isku difaacaya, maxaan sameeyaa? Ma akhriyaa? Haa, akhri, Allah ku barakeeyo. Kaa akhri insha Allah wixii lagu sheegay. Maxaa yeele mar haddii lagu dikriga noocaas akhri, waa akhrinaysaa. Marka insha Allah anna mid cajiiba aan mar kasta aan ku celceliyay TikTokayga baa jira, insha Allah waana soo gelin doonaa oo khayrkaas la yidhi waaryahay waa ahay. Marka walaal wad insha Allah, kaas ku dheg, ku dheg kaas insha Allah. Okay, shiikhow, caloosha ma kiciya Suuratulbaqara markaan akhriyo? Ha, caloosha u kiciya. Qaybta labaad kasoo daawo, qaybta labaad kasoo daawo. Allah ku barakeeyo, waa soo dhigay. Okay, ha, wuu ciyaa. Ha, qof kale uu jawaabay. Okay, Allah ku barakeeyo. Videogana ka soco, oo iska sheekaysanayna, ma garata? Videogana waa dheeraanaya, hadhowdi wax laga jarjarayo, hawlo fara badan buu qaadan. Marka wixii aanan ka jaran iska soo geliya, ha loo dulqaato sida qof caan oo kale. Hore uga soco, waanu garanay. Haye, maxaa kaloo haray? Kan kanaa tegaya. Kan maxaa la yidhi? Aad baa umahadsanta. Kan inaan hore uga jawaaba jeclahay. Sheekh, Allah ku ciseeyo oo Allah ku sharfo sidaad noogu soo jawaabayso markiiba. Sheekh, riyada salaada subax kadib sax ma tahay? Ma la fasiri karaa? De walaalay, horta riyadu dee waxay ku xiran tahay riyada anoo ku riyooto. Lo riyadu marna waa digniin, marna waa bishaaro oo Ilaahay subxana wataala xaggiisa ka timaado, marna waa riyo shaydaan wey, shaydaan baa kugu cayaaraya. Marka riyooyinka shaydaanka iyo arrimaha noocaas iyagu waa fasir ma leh. Laakiin riyada kale ee weliba riyada muhiim sii ah waxa weeye riyada kugu soo laalaabata. Mar haddaa aragto riyadu inay caawa kugu timi, kadibna 2 bilood kadib kugu timi, haddana dhowr sano. Marka walaal, insha Allah saas samay khayr insha Allah. Ilaahay subxana watacaala khayr badan ha ku siiyo baa kuu rajeynayna insha Allah. Adiguna sidaas samay, wixii barnaamij kalena la soco insha Allah. Okay, Xasan baa hadla, wuxuu yidhi: "Salliga markaan badiyo waan dibiraa ama neef caloosha iga guurguura, maxaa sababa?" Walaalay, walaalow, Allah ku barakeeye, mar haddaa salliga Nabiga haysato calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo jirkaada ku jira ha u joojin dhaqdhaqaaqooda. Waxaa laga yaabaa xanuun ruuxiya inaad qabto oo waxaa keenaya. Inta badan haddaa aragto adoo istikfaar wada ama saliga Nabiga wada calayhi salaatu wasalaam ama khayr kale wada oo afuufaya, haddaa aragto yacni isbeddel yimi oo kale ama xanuun yimi, garo mar kasta xanuunkaas xanuun ruuxiya weeye. Marka xanuunkaada ogow, hore uga soco insha Allah. Okay, Dahaba hadashay, waxay tiri: "Asalaamu calaykum sheikhu, aniga Baqara mar kasta daa'im baan isleeyahay, yani mar kasta joogtay baan isleeyahay, laakiin laiga soo dhexgalaa, waa laiga soo dhexgalaa. Marka laiga soo dhexgalaa weli ma cadday. Ma ummad baa wareerisay oo markii istiraada kitaabka la furo lasoo wacaa, ma barnaamij kala lagu wacaa, ma ciyaal baa ku buuqa, ma arrimo kalaa soo baxa, miyadii baa hawl yeelata? Ma caddayn karno. Laakiin waxaan leenahay waqti u samey insha Allah, hana yeelin waqtigaa fadhiiso, ma ka kacaayde, walaa cid baan aadayn, walaa hawlo kale aan qabanayn. Gurigaada maalintii nadiifso, nadaamso, dhag. Haddaa hooyo tahay hagaaji kulli, dhag ma ka dhigatay, jaanis yar fiirso. Fahamta marka ahi? Haddaad garan weydana de inta aad leedahay cunadii aad isku dabaridayso, bariiskii iyo hawlihii iyo dhag, war inta soo kala ka gaarsii haddaad wax kala weydo. Okay, maxaa sameeya bay tidhi. Waa kuu sheegay, Allah ku barakeeyo. Waqtiga insha Allah waqti samayso. Okay, kaa waa ka gudbay. Maanta videoga dheeraan doonaa insha Allah. Kaa waa ka gudbay. Waxaan u imaanayaa kan Suuratulbaqara ka sheekeynayo, aan ka sheekeynayo.
Cidna kaas wax su-aal ma soo dhigan. Waxaa ii yimi Muna. Muna maxay tiri? Sheekh, Baqara, jazaak Allah. Baqara waan akhriyaa, waswaas baa igu badan badan yahay. Insha Allah waan kasoo hadli doona qodobka, adiguna dadaal insha Allah. Shaydaankana iska naar, mar kasta shaydaanka naar, mar kasta naar, meel kasta joogto. Maasha Allah. Okay, gabadhaas waa Suurat Albaqara khayraadka sheegaysaa. Xabiibati, Suurat Albaqara. Okay, maasha Allah walaalo. Ha, qofkaas waa duceeyey. Soo badi sheikh Albaqara iyo istikfaarta, waa diyaar. Kale waxaan rajeynayaa inaan hore uga jawaabo kuwa kan, aan hore uga jawaaba rajeynayaa. Ninkaana muxuu yidhi? Sheikh, naxdin mar kasta indhaha isgeliyo. Waa ka jawaaba rajeynaya, horaan u jawaabay, horaan u jawaaba rajeynaya. Haddaanan jawaabin, videoga ugu dambeeyey bal insha Allah ee kan ah ku soo qor. Allah idin barakeeyo. Intaasaa jeclaystay. Wixii dambe videogana lagu soo qorayaa. Ciddii aan u jawaabin isdhahaysa weli jawaab ma hayo, waan ugu celinaya, dhib male. Muhiimadda waxa weeye meeshu aday ku furan tahay. Haddaadan qancinna dee waa soo mid kale aan soo duubaya insha Allah, soo faahfaahinaya. Muhiimadda waxa weeye dadka in commentiga looga jawaabo. Ciddii aan ka tegey yaysan wax kale is oran oo oran dee waa naga booday ama aan ka booday, bani aadan baan ahay. Igu soo qor kan, igu soo qor, igu soo celi. Waxaa laga yaabaa su-aalaa soo qorto inaan si kale u fahmayba oo kaaga jawaabay, laakiin si kale u fahmay. Igu soo qor, sheekh, saa maahay, saan laga wada, adiga isdeji dheh. Waa okay, waa u baahnahay. Allah ku barakeeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayna inuu meel fiican inoo gaaro akoonku. Ilahna subxana wataala waxaan ka rajeyn khayr fara badan, adigana waxaan kuu rajeyn khayr fara badan iyo dembi dhaaf. Ilahi subxana wataala noo dembi dhaafo. Bisha barakeysan Ramadaan inagu soo aadanna Ilahi subxana wataala si caafimaad inagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysana Ilahi subxana wataala naga dhigo khayraadka iyo barakadaha ciddii gaarta. Khayr iyo baraka insha Allah, khayr baa ku rajeey. Waa nafisa, ma ujeeda? Intaas aniga waxay tahay nafis. Intaasaa marka aan ku jeclaaday YouTube-kii, TikTokgii meesha la oran jirana xoogaa yar baan soo dhigaayo. Dadki waxaan idhi kaalaya, war soo yaaca, war kaalaya. Waana nin walba akoon waa leeyahay, waxa uu leeyahay saddex saddex iyo afar afar baa la leeyahay Gmail. Marka Gmailada ku gura. Muhiimaddu hadda waxa weeye inaan meel fiican gaaro insha Allah. Muhiimadduna waxa weeye hadduu viewsku bato, subscribe waa badanaysaa, sida TikTok oo kale, hadduu viewsku bato, followga kuu badanaysaa. Marka khayr iyo baraka insha Allah. Marka waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.